Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa haddii la soo daayey maxaabiistii ku xidhnayd magaalada Addis Ababa ee siyaasadda, waxaa loo ballansan yahay in la isugu yimaado wadahadal qaran oo ay yeelanayaan dhinacyada kala duwan ee siyaasadda Itoobiya si loo badbaadiyo wadanka Itoobiya, islamarkaasina nabadgeliyada iyo weliba xasiloonida wadankaasi loo soo celiyo. Qodobo horey looga qariyay warbaahinta iyo bulshada Itoobiyaanka oo laysku hayo, islamarkaasina ay muhiim tahay in shirkaasi wadahadalka qaran ee la isugu imanayo lagaga doodi doono ama lagu gorfayn doono ama miiskaba lasoo saari doono ayaynu eegi doonaa. Mas-uul Soomaaliya oo ka mid a mas-uuliyiinta Soomaalida ee dowladda federaalka Itoobiya, laguna sheegay inuu yahay ninka keliya ee kuba dhiiran kara inuu ka hadla arrimaha masiiriga ah ee Itoobiyaanku ay isku hayaan, ayaa iyadana aynu eegi doonaa bal waxa uu ka yidhi qodobadaasi la isku hayo iyo weliba masiirka dadka Soomaaliyeed waxa uu noqon doono. Waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Galla. Taariikhdu waa 9-ka bisha koowaad ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhowo. Waayahay, aan ku bilowne. Wadahadal qaran baa la rajeynaya in Itoobiyaanku isugu yimaadaan oo dowladda dhexe ay qorsheynaysaa wadahadalkaasi qaran. Horey waxa ma caddayn waxa la isugu imanayo ama waxa laga wada hadlayo. Ma nabadda iyo maaragtay sidii TPLF iyo dowladdu heshiin lahaayeen baa laga wada hadlayaa? Ma sidii Axmaari iyo Oromo isu aamini lahaayeen baa laga wada hadlayaa? Ma sidii Canfar iyo Soomaali u heshiin lahaayeen baa laga wada hadlaya? Ma caddayn waxa laga wada hadlayo, balse hadda waxaad moodaa waxaa soo baxaya xogo caddaynaya waxaan laga wada hadlaya waxay yihiin. Soo dhowo.
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka si dhaba loo hadlayo ee aan maaragtay la iska yeelyeelaynin, wax wada hadal qaran la yidhaahdo oo meesha ka socdaahi ma uu jiro. Wadatashi qaran baan ka jirin, wadahadal qaran baan ka jirin. Koox maaragtayto maafiya ah oo iyagii maaragtay isgaadahaya oo iyagii iswada xagaldaacinaya oo qoloba qolo mindida ay maaragtay la daba taagan tahay yaa waxay leeyihiin war dalkan see iyo dadkan see u boobnaa oo u wada maaragtay muddada 5ta sane ah inagu soo fool leh, wixii aan ku darsan karnana aan ku darsannaa, inagu ma wada shaqaysan karnaa mise waa kala shaqaysan karnaa, see wax yihiin mooyaane wax laga hadlayo wax dan Itoobiya ah iyo dan qaran iyo dan ummadeed haba yaraatee raad kuma leh, xataa raad kuma leh. Waa koox doonaysa uun kooxdii ka horreysay dariiqii ay jeexday inay bedelaan oo qaabka iyagu dalkan ay ku xukumi karaan oo ay isku hayaan ay ka heshiiyaan.
Waayo kooxdaas?
Ummadii waa BB wey.
BB ku weliya wadahadalka.
Wax ku heliya male. Iyagaa waxay rabaan inay ta keensadaan koox laga soo aruuriyey deegaamada oo BB pro BB ah oo meesha in laysugu keeno, shacabka uun loo xoojiyo. Ajandihii iyo wixii lagaga hadli lahaa waa qoran yihiin, waa la dejiyey mar hore. Markii meesha la isugu yimaadana dadku waxa weeyaan dhinac buu u dullaami haddii si dhab ah aan maaragtay dad systemka ku dhex jira oo hawshan diida aan la helin. Ayagiibaa dagaalamaya, systemkiibaa dhexdiisii dagaalamaya oo Haa, waa dagaal BB u dhexeeya waxani ee ma aha dan qaran iyo masaalix qaran iyo mid ummadeed, habeenna lagagama riyoonin.
BB baa dhexdeeda dagaalamaya.
Wakaasa niman iyagii ishaysta oo birta maaragtay isla wada gaadaya yaa waxay ku heshiin waayeen bannaankii, soo maaha? See maaragtay aan waxaan ku wadan karnaa? Ninba aragti buu la yimi, aragtidii baa la yidhi marka aynu shaati u gelino. Shaatigiibaa marka waxaa loo bixiyey shaati qaran ama wadatashi qaran loo bixiyey, laakiin meeshan waxaa weeye wax dan qaran iyo wax dan Itoobiya ay leedahay iyo wax dan ummadeeda oo laga hadlahayo ma jirto.
Okay, BB da wada hadlaysa waayo? Waa BB de?
Waa BB da Oromada iyo Taxmaarada, labadaa wey, labadaasaa isku haya. Marka la yidhi Wax BB kale ma jirtaba meesha.
BB-yadii kalena?
Waa maxaa la dhihi jiray, ANDM iyo OPDO, asalku waa labadaa wey.
Oo horeyna EPRDF uga mid ah.
Ha, waa ANDM oo qolada uu hogaamiye oo uu hogaamiye ah ninkan lagu magacaabo Demeke Mekonnen uu hogaamiye ah, iyo OPDO oo Abi uu hogaaminayo. Waa labadaa waay.
Waa ra'iisul wasaare
Waxba BB iyo bubu iyo wawa iyo waxaasoo dhan maarata wax macnaa male. Waa OPDO iyo ANDM wey waxa ishaya, labadaasaa ishaya. Labadii baa marka midow waxay rabtaa in laga guuro nidaamkan federaaliga ah iyo waxaan oo dhan laga yaaco. Markii laga yaaco in la qabto shir Kow, qorshuhu wuxuu ahaa in la qabto shirkii xisbiga BB la yidhaahdo. Eeg, xisbiga dalka Etoobiya xukuma waa xisbi aan xeer iyo dastuur iyo nidaam lahayn. Waa xisbiga waxba qosolka iyo cadhada Abiy buu ku shaqeeyaa, farxadda iyo cadhada Abiy labadaas ku shaqeeyaa. Xeer ma laha, nidaam ma laha, sharci ma leh, wax haba yaraatee uu leeyahay ma jiraan. Abiy baa wax qortay.
Buuggiiba ayaa
Abiy baa wax qortay, buuggiisii qayb ka mid ah iyo wuxuu uga dhigay xeer. Qolada Axmaaraduna warka waxay rabaan kanu waa Oromo wax fahmayse, shirweynihii xisbiga hala qabtay dheh, isna lama qaban hayu yidhi. Sababtoo haddii la qabto oo uusan adkaysanin dhidibada, isagoon adkaysanin karkaarkay weydaarin. Isagiina tii buu fahansan yahay oo Oromona ma uu hayo, Soomaalina ma uu hayo, cid kale oo hadda maaragtay to uu xaabis ka saarahayana maba jirtaba. Sidaa daraaddeed waxa uu u arkay hawshan dhexdeeda, isagu wuxuu aaminsan yahay Abiy Axmed aragtida iyo fikradda Axmaaradu qabaa, laakiin haddana kursigii baa lagu heshiin layahay oo wuxuu rabaa in kursiga in la baabi'iyo, federaalismka, dastuurka laga duulo, wax walba lasoo afjaro, laakiin aan isaga lagu qabsanin. Iyagana waxay leeyihiin taasi ma soconayso. Taa markay imaato waxaa soo gashay xayndaabkanagii. Mar hadday xayndaabkanaga soo gashay, adigu waa tegaysa, annaga meesha qabsanayna. Halka marka laysku hayo waa midda Oromada kale waxay diidan tahay, waa waxaa weeye. Abiy Axmed marka wuu ku khasbanaaday labada qolo kii adkaata inuu raaco, laakiin habeenna dan Etoobiya iyo dowladnimadeeda iyo qarannimadeeda iyo ummadeedu waxay ku wada jirayso iyo sida maaragtay loo u sinaanayo khayraadka dalka iyo nidaamka dawliga ah ee dalka, habeenna kuma ayna fakerin inay ummadda Etoobiya dhex dhigaan. Waxaan dadka see u dhacnaa, see u boobnaa, see waxeenna ku sii haysanaa weeye muhiimadda inta laysku hayo intaa weeyaan.
Waayo, waa mahadsan tahay Jaamacow. Aan fiirino, haddiiba intaa laysku hayo, miyaa lagaga heshiin waayey in kulan BB la qabto, hogaankii BB si caadiya loo doorto, afkaartii BB iyo dowladda Etoobiya lagu dhaqi lahaana halkaasi lagu jeexjeexo?
Haa, waa laysku afgaran waaya, lagumana heshiinayo taa, sababtoo ah kaadir bisil oo kaadirnimada ay dhab ka tahay Etoobiya iyo xisbigeeda inay la wareegaan ay dhab ka tahay oo aan Axmaarada ahayn ma jiro, oo systemka inay ku dhex dagaalamaan. Oromadu waa mucaarad iyo muxaafad aan awood lahayn wey. Waa mucaarad dibad jooga, ama qori ha wato ama systemka banaanka ha ka joogo, oo sida kuwa iyaga maarata meelaha ka dhawaaqa Miraara Gorina iyo ha ahaadaan. Oromada markay labada u kala qaybsan tahay, Axmaaradu waa mid. Axmaaradu saddex diimood bay kala aaminsan tahay: diinta Islaamka iyo diinta Masiixiga iyo Yuhuudda. Saddexdaa diimood bay aaminsan tahay, ay kala aaminsan yihiin. Waxay ka midaysan yihiin wax la yidhaahdo axmaarismka, in ay axmaarnimadu wax walba ka horeyso, inay mabaadi'da koowaad ee Axmaaro midaynaysa ee ay mar walba u wada taagan yihiin ay tahay midda sarreynta Axmaarada iyo dib u soo celinta awooddii ka dayacantay ee qoladan TPLF ay ka ciidaysay yay ka midaysan yihiin. Ummad kale oo marka sidaa uga midaysan oo meel ka soo wada jeedaahi ma ay jirto. Tanaa marka waxay sahlaysaa inay go'aankooda iyo mowqifkooda iyo awoodoodii oo dhanba meeshay isugu geeyaanba inay ku guulaystaan.
Waay, waa mahadsantahay Jaamac, waa mahadsantahay. Aan kugu soo noqday qodobada hadda la isku hayo. Nin lagu magacaabo Cabdiwaasic Cabdulaahi Bade oo Soomaaliya oo wasiir ku-xigeen awood wasiir leh oo dowladda dhexe inoo jooga waa hadlay.
Mas-uul xisbi awood wasiir la miyaa horta, mise waa wasiir ku-xigeen?
Wuxuu yahay Adigu waa mas-uulun awood wasiir.
Ilaahay baa garanaya. Waa yuusan moodin inaan maaragtay kale waa ku yar maaragtay xilkaagaan fahmi weyne.
Ma xilkiisa ma ahe, waa la sheegay markii la shaacinayay.
Maxaa la yidhi?
Kolley wuxuu yahay awood wasiir buu leeyahay.
Haya. Ha, aduu Cabdiwaasic oo awood wasiir leh.
Cabdiwaasic awood wasiir leh waa hadlay.
Weligay waxaan maqal wey hebel awood wasiir leh.
Etoobiya ka jirtaa. Etoobiya ka jirtaa. Wax awood wasiir.
Adoo suuqa iska jooga lagu dhihi awood madaxweynaad leedahay, mana tihid madaxweyne.
Wax badan baa jire. Adu Cabdiwaasaco awood wasiir leh, laakiin wasiir aan ahayn, wasiir buuxa aan ahayn, laakiin awood wasiir buu leeyahay. Maasha Allah weeye inuu maaragtay wax hadalkan keenayaba inuu awoodda wasiirka tahay baa suuragala. Waa hadlay ninkii odayga ah. Waana nin keliya Soomaaliga ah ee runta ka sheegay baa laleeyahay waxaan socda.
Ma isba waa qofka keliya ee Soomaaliya ee dhiiran kara maanta Ha.
Etoobiya gudaheeda. Waay, Cabdiwaasac muxuu sheegay?
Cabdiwaasac wax buuran ma sii sheegin, laakiin waxa meesha ku jira unbuu sheegay. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed buu fariin u diray. Wuxuu yidhi: Soomaaliyey, Etoobiya wax weyn baa ka soo socda. Shirka wada tashiga qaran guddi baa hadda la samaynayaa buu yidhi, oo la abaabulayaa.
Commissioner.
Ha, yaa la samaynayaa guddigii shirka qabanqaabadiisa iyo qaabka u dhacayo siduu u dhici lahaa. Waxaana laga doodayo waxa laysku hayo sida la moodayo ma aha. Waxaa la bedelayaa dastuurkii dalka Etoobiya. Mar haddii dastuurka la bedelana, wax walba waa bedel.
Hadiiba dastuurka la
Wax waliba waa bedel. Kow, waxaa laga doodaya laysku hayo buu yidhi waxaa ka mid ah dastuurka, calanka iyo federaalismka qowmiga ku dhisan. Saddexdaasaa la bedelayaa. Saddexdaasna mar kalaaban anigu leeyahay xataa lagama keeni karo ajendaha, waa in laga reebo shirka. Horta waa inaan dastuurka la taabanin. Calanka nin walba marow samaysane, inkastoo Soomaalidu ay maryaha laga sameeya Addis Ababa ku filan yihiin, dad uun Ilaahay wuxuu naga xiriiriyey.
Innaga lafteenu Mara gaaraan leenahay, calan baan leenahay.
De haahe, maya, annaga Etoobiya waxay calan nooma aha. Marka nin walba maradiisa ha samaysta hadduu rabo. Oo hadda mara haddii mara guduudan laga sameeya Addis Ababa, waxaad arki iyadoo wada wadata Soomaalidii, iyadoon laga qaadanaynin Gondar iyo maxaanku idhaahdaa to iyo meel kale. Waxaad arki Awaaro oo u tolatay bahashii muxuu ah, birar geeda hareeri ah ku xidhay. Awaaro magaalada ugu calamo dheer dheer baa layidhi unta. Hal midoon kii Etoobiya ahaynna ma haystaan, ma haystaanba. Xataa ka deegaanka ma yaqaanaan Awaare.
Awaare waa tahay ma tii Dhagax Buur agteeda?
Degmada Awaare, haa. Waagii isbedelku dhacay aan arkahayay, moogtahay, deegaanka Soomaalida waxay ahayd magaalada ugu calamada badan ee ugu calama dhaadheer.
ugu calanka dheer,
Qolo walba 300 oo calan, dadka iyo qof walba laba calan buu leeyahay.
Waana kii Etoobiya.
Waa kii kililkana ma yaallo, kii ONLFna ma yaallo. Maxaanku idhaahdaa, kii hasha lahaa ee Cabdina hadee way iska qariyeen baan u malayn, labadaasay isla haysteen baan u malayn. Marka waa lagu kadiyey miya? Ilaa iyo hadda waxay haystaan kii maryaha dheerdheeraa.
Kii federaalka.
Kii federaalka.
Ee Axmaaraba dhigtay.
Ee cid wadata oo aan ree Awaara ahayn maba jirtaba. Xataa Jigjiga kuwa booliska miya ahaa wax noocaas yaan ku arkayay. Waa magaalada ugu calama badan wey.
Marka haddii la rabaa la bedelaad leedahay.
Ma aqaano, Mustafa Geeye baan u malayn, ma ujeedi markii
Mustafa way ka horreysay. Isaga laftiisa lagu soo dhaweeyey.
Ole, inuu u dirayna waa suuragal. War intaasina waa kaftan. Marka muhiimadda waxay tahay, haddii hadda laga sameeyaan ku idhi, maxaan ku idhahdaa, calan mara caadi hadday samaystaan Etoobiyaankaasi, deegaanka Soomaalida oo warfinaya unbaa arkay.
Gooray qaateen
Ummad kale oo wadata wax Etoobiya ay leedahay oo aan ummadda deegaanka Soomaalida aan ahayn arki maysid niyo, bal Ilaahay iraadadii.
Waay.
Haddana waana la gumaystaa buu kuleeyahay. Calankan haddii lagu gumaystaa, maxaa kugu raray, lagugu hoos dilay ee lagugu dhacay ee lagugu dhibaateeyey? Hadda waxay ahayd inay calankii Cabdi Iley iyo israaciyaan kan federaalka, moogta. Saan bay ahayd. Kii hasha lahaa waa tuureen, kii mardimaha lahaa bay soo reebteen. Axmaara waa wada tuurtay, Oromo waa wada tuurtay, Sidaama waa tuurtay, Binishaanguul waa tuureen. Ummaddu wada tamarada Soomaalida un. Jigjigi iyo wuxuu yaallaa, maxaan ku idhahdaa, Awaare, laba meelood buu yaallaa.
Okay, marka waxaad leedahay calanku isagu waaba sidiisa, laakiin labada qodob ee dastuurka iyo
Ma haddii dastuurka la taabto isba waxa weeyaan wax waliba waa bedel. Wax waliba Soomaalida guura in la yidhaahdo.
Waayo dastuurka waxa looga socdana waa federalism.
Waa federalismka qowmiga. Odayga xalay Soomaalida maqlaynin.
Kee?
Odayga maslagoleda waa ka.
Siyaasa fawarkiya. Waay, siyaas waa u iman doonaa. Cabdiwaasac marka wuxuu yidhi saddexdan qodob baa la isku hayaa.
Saddexdaa qodob baa la isku hayaa. Soomaaliya waxaad kaga gudbi kartaan ood qaybtiina ku qaadan kartaan waa masiirkii, waa mustaqbalkii in uu gaari lagama warqabo midnimo iyo wadajir iyo soomaalinimo, idinka oo meel ka socda, mucaarad iyo muxaafadba.
Inaad hal meel ka soo rartaan.
Guddigaba inaan lagu darin waa suuragal.
Commissionkaba?
Ha, commissionkaba inaan lagu darin waa suuragal, inkasta oo BB da oo hadda mid Soomaaliya ka yahay golo dhexe, muxuu ahaa?
Aadan Faarax.
Aadan Faarax, Aadan Faarax.
Aadan Faarax marka Qaybta Soomaalida ma u doodi karaa?
Aadan Faarax.
Ma u doodayaa?
Aadan Faarax. Aadan Faarax baa la dhahaa, soo ma?
Ha, waa afhayeenkii hore baarlamaanka.
Aadan Faarax, Aadan Faarax nin adag weeye, nin baa ka dhacday weeye.
Haye, ma laga rajeynayaa inuu laakiin yidhahdo qondo?
Aadan nin adag oo Soomaaliya wey. Wax badan baan rajaynaynaa inuu bedelo, wax badan baan rajaynaynaa inuu bedelo. Marka muhiimaddu waxa ay tahay meeshan lagaga doodayo mastiirkii iyo talada dalka Waxaa laga doonayaa Soomaalidu intay mowqif qaadato oy meel ka soo wada jeedsado, oo kuwan maaragtay iscaayahaya ee Facebooka isku eryanaya ee madax iyo minjaba leh, intay bal horta waxa kale u kaadiyaan, dib dagaalkooda ay u dhigtaan.
Door intee lag bay Soomaalida ku yeelan?
Ha isdagaalina malihi, ha iscaayna malihi, isdayn maysaan kolley. Intaad waxaa dib u dhigataan, bal isku daya hal maalina ama hal gelina inaad Soomaalinimo isugu imaataan, kadibna aad dhahdaan shirkaasi haddii dastuurkan lagaga hadlayo ma tegaynaba, nama quseeya annaga. Dastuurkaba haddii lasoo hadal qaado, sideedaba waa inay jiraan wax maaragtay khad cagaa, khad maaragtay cas waa inuu jiro. Soomaaliya red line aan la gudbi karin oo ummaddu ay leedahay isba waa inuu jiro.
Waa inuu jiraa.
Marka waxaan dhihi lahaa madaxweyne Mustaf, gudoomiye Maadey, gabadha Filsana, maxaan ku idhaahdaa?
Dadkan aad tirinaysa iyagu inay kolka hore soo heshiiyaan soo kama horeyso?
Dee waxaan leeyahay dagaalkiinu dib ha u dhigta, ha heshiiyaba ma lihiba.
Wadada iyagu isdagaal socod isugu karaan.
Maya, Maya.
Horta idinku soo heshiiyeen.
Maya, inay heshiiyaan aniga naftarkaygu maba rababa.
Iska daa marka fariintaad diraysa.
Haahe, sababtoo ah ma intay wax waxaa jira wada saamaynaya. Dharbaaxadu way ku wada dhici, dharbaaxadu iyagu waxba isma yeelayaan, afka unbay wax iska leeleeyihiin mooyaane, markay isku yimaadaan laabta isku wada qaadi. Sababtoo ah waxay isku hayaan iyo wax ka dhexeeya oo dhibaato ah ma ay jirto. Keliya kursi unbaa la kala riixanaya, meeshan dhib kale ma yaalla. Haddii dadku si kale ay u arkaan oo maxaanku idhaahdaa ay wax kale ka aaminsan yihiin oo reero isdagaalahaya ay u arkaan, ma aha. Meeshan Mustafa kursi buu ilaashanayaa, Maaday iyo gabadhuna inay ka eryadaan bay rabaan. Muhiimaddu waa intaa. Wuxuu waa siyaasado. Fiiri, wuxuu waa siyaasad weeye. Waxa weeyaan sunnada siyaasadda ayaa wuxuu ku dhisan yahay kala xoogga iyo xusulduubka iyo isriixriixa siyaasaddaa ku dhisan. Kuwii marka ninkii aan fahmaynin iyagana waxaan leeyahay siyaasaddu yaysan idinla fogaanin, waxani waa siyaasad.
Aad baad umahadsan tahay.
Maanta mustaqbalkii Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey waa nin maaragtayto intuu Mustafa jiray in la eg buu siyaasadda kusoo jiray. Waa nin fahmi kara adduunku meeshuu u socdo iyo wixii la soo maray iyo maanta isgoyska la taagan yahay, nin fahmi kara weeyaan. Mustafa aad uguma filayo. Mustafa wax iska celi unbay maaragtay inta badan Yahaa, yaa hawshiisii iyo u badan tahay.
Kaga dhigan tahay.
Marka inta isagu u tago, taariikhduna way qori doontaaye, oo tanaasul uu sameeyo Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, inuu yidhaahdo warbar isu imaada, inagu horta aan BB iyo ONLF kala ahaano, laakiin waxaan mantag meelaad doonaysa kuguma simo, inaan isa sii jiijiidino waxaan inagu samaynin baa jira. Maanta mustaqbalka Etoobiya inagoo taagan baa la rogayaa, madaxiisa minja loo rogayaa, inagoo taagtaagan, waxna aan laynaga weydiinin haddaynan.
Mustafa ma yeelaya haddii sidaa yidhaah?
Dabcan waa qof Soomaaliya, waana ilaahina waa ku dhaarin lahaa inuu maaragtay hal saacad siiyo danta Soomaalida oo uusan xitaa ka badininba. Hal saacada keliya hadduu danta Soomaalida siiyo oo danaha Soomaalida uu siiyo, isbedel badan baa imaanaya.
Siyaas muxuu sheegay?
Kursigana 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 maya, kursigana waxa weeyaan waa u xidhi lahaynba.
Waaye, nimanka waa fariinta waa gaadhaysaa. Waaye, kursiga waaba haystaa, cidna waa kuma haysatee.
Maya, anaaba u xidhi lahaa.
Waaye, ha u xidhnaadee. Siyaas muxuu sheegay, siyaas?
Oo siyaasadda isagu wuxuu rabay buu sheegay. Etoobiya waddadu Etoobiya ku burburin lahaa yuu u tilmaamay. Taa haddaan la qaadanna waxaa weeyaan Hadalkiisu ma aha, waa hanjabaad cad bay ahayd warkiisu.
Waa burburaysaa.
Etoobiya waa in laga bedela buu yidhi dastuurkan iyo waxaan qashinka ahee TPLF ay samaysay. Waxa haddii la taabtan waa lagu kala tegayaa. Isagu intaasuu rabaa. Marka isagu markuu go'ayay, fiiri, isagu Etoobiyaan buu ahaa. Markuu go'ayay wixii uu ka go'ay annaga Ya yuu rabaa inuu dadka ku sii hayo.
Haddana dad ku saayo.
Caqli xumada intaa leeg adigu fiiri. Midnimada Etoobiyaan ilaalinaynaa buu kuleeyahay iyo barwaaqadeeda.
Isagii baana ka
Maxaa ka galay barwaaqadii? Haa, waa inuu soo noqdo. Ma ogtahay caqliga, ma ogtahay Caqli washeensi wax la yidhahdaa jira, moogtahay? Dadka in aad maaragtay cuquushooda aad caydo, ummaddan oo 120 milyan ah oo 20-ku ay daalimiin yihiin, yuu rabaa boqolkii inuu 20-kaa daalimiinta lugta u qabto oo isku wada rafato oo mustaqbalkoodii o dhan oo halkaa ku burburo.
Wuxuu isagu diidanayaa leeyahay maanta.
Wuxuu isagu haa, marka waxaan leenahay karowga meesha buurta la saarow.
Marka isagu wuxuu leeyahay dastuurkan waa in la baabi'iyo.
Waa amarba wixiisu, maba ahaba wax leexleexa iyo wax maaragtay laga warwareegahaye iyo waxa ma ahaba. Wuxuu ku leeyahay dastuurkan federaalka ee Etoobiya, aniga waxaan ahaa buri qofkii ugu horreeyay ee loo keena akhriya Dastuurkan haa.
dastuurkaas.
Waa ka xumaaday buu yidhi. Eg, hadduu ka xumaaday muxuu usoo noqon waaya, u dhihi waaya ila Etoobiyaan buu isba ahaaye, markaa loo keenayo Etoobiyaan buu ahaa oo akhriyahayo. Dadka caqligooda moogtahay waa markaad sii fiiriso.
Waxyaabaha kale uu ka hadlay waa fahmay, intaa waan fahmay, waa waqtigaan ugu dheeray.
Caqliga waxaa ku jira
Waxyaabaha kale uu ka hadlay siyaas waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi Abiy Axmed markuu Maqale ka baxay aad baan uga xumaaday arrintaa, uga cadhooday, waxayna ila noqotay wax qaadan waa ah. Bal ka warran arrintaas.
Dee maya, wuxuu yar maaragtay xoogaa waa la caydhiyey, kamuusa bixin isaga iyo Abiiba waa la caydhiyey.
Isaga laftiisa.
48,000 oo askari baa ka joogtay Maqale.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallad.
Ogaa wax yar, 48,000 ee askari waxa ay qaban waa ee magaalada Maqale gudaheeda joogay, waa daakhilka Maqale. Taangiyadan ay TPLF wax ku eryanayso ee dabadheerayaasha ah ee T75 ka lagu magacaabo waa kuwa ka cararaysa.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Tan iyo kulan dambe daawadayaal, nabadgelyo.